Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada afraad qaybta 27aad, ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen wadada xiriirso magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadadani oo howlgalka laga sameeyey ayaa hore waxa u aalay isbaarooyin lagu dhibaateynayay dadka shacabka ah. Inta howlgalka uu socday ayaa lagu qaaday ilaa dhowr isbaaro ay dhigteen kooxa burcad ah oo dadka shacabka halka ku dhibaateyn jiray. Howlgalka marka uu soo idlaaday, warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiiqa.
Maanta iyo shalay iyo daraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellada Dhexe oo xeebta ku taallo. Sidaad ogtihiinba, deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo muxuu ahaay niman jidka ku soo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waxa uu ahaay howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeelleba ay muxuu ahaay ka wada qayb galeen.
Dhankiisa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makar Axmed Faal oo howlgalka horkacayay, wuxuuna uu sheegay tani inay tahay mid nasiib daro ah, dadka oo la daadhacaya awaaro saameeyey dalka in haatan loogu daro in dhac loo geysto.
Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo, dadkii kalenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulka joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan, hadduu Ilaah yidhaahdo, kaalmo ayay u helayaan oo anagaa garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan dadkuna. Qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowt haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiyey ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofka dhihi doono, qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadduu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan. Meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada marayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii uga hor timaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna ciddi ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugadaa meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan ha dhowto, qofaa meeshaas nolol kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan.
Si kastaba ahaatee, wadadan xiriiriso degmada Cadalle iyo magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbaarooyin dhowr ah hore waxaa u dhigtay kooxo burcad ah huweysan, kuwaasi oo gaadiidka safarleyda ah ka qaadan jiray lacago aad u fara badan oo sharci dara ah. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.